Goobaha ganacsiga ee lagu iibiyo qalabka elektarooniga waxaa kusoo badanaya gabdho ku shaqaysta mihnada farsamada gacanta, gaar ahaana cilad bixinta telefoonada, kombiyuutarada iyo weliba xiridda kaamarooyinka loo yaqaano CCTV. Arrintan ayaa dhiirigelin u ah gabdhaha aan iyagu inta badan caqabadaha kala kulmaa dhinaca shaqada. Wariyaha VOA-da Faadimo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan kasoo dirtay Garowe.
Maryan Maxamuud Cabdulle waxa ay ka mid tahay dumar tiro yar oo ka howlgala xarunta Aleel Technology oo ku taal magaalada Garowe. Shaqada Maryan waa cilad bixinta kombiyuutarada, taleefoonada gacanta iyo wixii la mid ah. Maryan ayaa sheegtay in ay waxbarashadeeda xoogga ku saartay tiknoolajiyadda, taasoo iminka u sahashay in ay farsamada gacanta ku shaqaysato.
Waxaan dhameeyey jaamacadda East Africa faraceeda Garowe, kuliyadda Computer Science and Technology. Waxaan muddo 2 sano ah ku dhex jiray barashada farsamada gacanta. Waxa aan anoo jaamacadda dhigta qalab farsamo intaan gatay ayaan guriga ku shaqayn jiray oo ku sameyn jiray waxyaabaha elektarooniga ah, sida moobeeladii kombiyuutaradu ay ugu horeeyaaniin, qasaaladihii iyo tiifiyadiina waa ku xijiyey. Kabacdi anigoo jaamacaddii marka aan dhameeyey ayaan shaqo waxaan ka helay Aleel Technology.
Magaalada Garowe iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliya dumarka intooda badan loogama baran shaqada noocaan ah, taasina waxa ay keentay in dad badan ay ku adkaatay inay aaminaan shaqadan ay qabanayso gabadhani. Maryan ayaa sheegtay in markii hore ay si tabarucaad ah u shaqayn jirtay si xirfadeeda loo aamino. Waxa ay caawin jirtay qof walba oo ay ciladi kaga timaado telefoonkiisa ama qalabka kale ee elektarooniga ah.
Waxaan si bilaasha ugu shaqayn jiray asxaabtayda iyo dadka deriska ah, aniga oo tusayay kalsooni inay dadku igu qabaan ina bartaanin si aan hawshan u hayo. Shaqooyinka aan qabto waxa ugu badan waxa weeye moobeelada iPhone-nada ah iyo kuwa Samsung-ka ah iyo kombiyuutarada. Shaqooyinka oo kale aan qabto oo kuwaas sii dheerna waxaa ka mid ah fingerprint-yada inaan xiro iyo CC kaamirada, qasaaladooyin haddii naloo keensadona aan sameeyo. CC kaamirado kale, jaranjartayda iyo qalabkaygaan soo qaataa, anigaa xira. Dadka qayb baa waxay dhahaan maysan caqabad iyo dhib kugu hayno jaranjar inaa fuulaysid. Aniga wax caqabada iguma hayso because of waa la qabsaday. Jaran guriguna 3 mitir kama badna, alaabtaydaan wataa, anigaa waxayga qabsada.
Haweeney ka mid ah macaamiisha Maryan ayaa ka waramaysa sida ay u aragto in qof dumar ahi uu farsamada tiknoolajiyadda ku shaqaysanayo.
Magacaygu waa Hibaaq Maxamed Siciid. Waxaan ka mid ahay dadkii ay horey loogu sameeyey moobeelada sida free-ga ah. Kadib anagoo qoftaan naqaanay farsamadeeda ayaan maqalnay inay Aleel Technology ka howlgasho. Markaa kadib ayaan Aleel Technology kusoo xiranay. Moobeelkan ayay ii samaysay, hadda ayaan ka qaatay. Marka waa farsamo loo baahnaa runtii, baahi weyna loo qabay in la helo qof farsamo yaqaan ah oo sameeya laabihii technologyga ahaa. Sidoo kale waxaan aada usoo dhaweyneynaa inay gabdhuhu fursad heleen xagga technologyga, waana shaqo loo baahnaa, maasha Allah.
Muddooyinkan dambe waxaa magaalooyinka Soomaaliya kusoo badanaya gabdho iskuullada ama jaamacadaha kasoo qalinjabiyey, kuwaas oo xirfadaha kusoo bartay, kuwaas oo xirfadaha ay soo barteen ku shaqaysta, inkastoo weli dumarkani ay caqabado kala kulmaan ragga Soomaalida. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Garowe.